Munaasibadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay islamarkaana qaadhan lagu uruurinayo waddo dhowaan laga dhagax dhigay xaafadda Dagaal ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi qaadhaanka lagu uruurinayo waddadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday axsaabta siyaasadda ee dalka, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, boqorro, qurbajoog iyo dad kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wadada Digaale, Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda ay wadadan u leedahay xaafadaas iyo dhaqaalaha ay guddidoodu ay gacanta ku hayaan ee lagu talagalay waddadaasi.
Waddada airportka tagta waxay qura ay u socon jirtay waa hal waduunba airportka tegi jiray kana soo bixi jirtay. Saal ajligeed waxaa cabtigoodo noqday dad badan oo bariga degan, Qacanlibaax, caasimadda sida loo dhanyahay, waqooyigeeda, meel walba inaan xaggaa laga soo geli karin airportka. Marka fikirkii hore ayaa loo sameeyey waddada oo dad badan oo Ilaahay khayr ka bixiya ayaa sameeyey, laakiin inta imika ay u hadhay ayaa lagu sii darayaa 5 kilomitir iyo badh oo ka bilaabmayso halkay Maxamed Mooge waddadu uga soo baxdo, Sharaaqle uga soo leexato galbeedkeeda, in loo sii wado xagga hore oo masallaha dhinaciisa bari iyo dhinaca galbeedba. Haddii bariga loo wado, waxay naasnuujinaysaa amba ishay kaga cabaysaa dadweynaha degan bariga oo dhan.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi kaga dhawaaqay inuu dhismaha waddadaasi ugu yaboohay $2,000, halka ganacsada Cabdirasaaq Cumaanina isaguna ku dhawaaqay in waddadaasi uu ku darsanayo lacag $30,000.
Waddadani waa saa sheegteen, waa halbowle. Inta inagu soo hagaagteena haddii loo kaco oo waa wadda ah, waa la samayn karaa. Marka waxaan leenahay halagu dhiiri, hala dhiirigeliyo, ha loo kaco. Annaga had iyo goor marka asxaabta laga hadlayo, waa waxaa la simaa labada xusbe kale. Horta labada xusbo waa laba xusbo xaakim weeyi. Midna wuxuu xukumaa baarlamaanka, midna wuxuu xukumaa dawladda. Marka waa saa loo kala saaro. Baraska un baan mucaarad un baan ka mucaaradnay xagga dakhliga waa kaasoo anigu waxba ma maamul qoradeeda moogtahay, saasaan tabarucaasaan urursanaa, laakiin kama hadhno. Waxaan is idhahaa waa khayr, khayrka ha ka hadhina. Marka anigu Faysal ahaan ma anigu in fact aan doonayaan bixiyo $2,000 ayaana igu qorsan, insha Allah taala.
Waa mahadsantihiin. Waddadan waxaan kaga qayb qaadanaya lacag $30,000. Anigu lacag kaasho keeni maaye, inta u dhigato $30,000 ayaan samaynaya oo ka dhigaya laamigan madaxtooyada hormaroo kale.
Waxaan markaa jecelahay in aan halkan ka tilmaamo dhammaanteed inay waajib ku tahay in laga qayb qaato waddada. Waddo kasta oo runtii waddankeena ka hirgashaa waxa weeye waxayna ummad runtii isku tashatay, shacbiga xukuumadba. Waxaa kaloo runtii jecelahay ganacsatadeenna maalgelinta ku samaynaysa dalkeena. Iminka tusaalahaan laga xusay, muxuu ahayey, qolada muxuu ahay iminka airportka muxuu ahay dhista, in ay la soo dhaweeyo.
Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa iyaduna waxaa xusid mudnaa in mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye aanay halkaasi kaga dhawaaqin taburucaadka ay ku darsan doonaan waddadaasi, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee lagu soo casibay munaasabadaasi iyaguna aanay ka soo qaybgelin.